Wuxuu yidhi altawasulu mamnuuc, tawasulka marka la diidan yahay oo aan banaaneyn wuxuu yahay, wahwa kaas waxa waaye ducaau lamwaati, kuwa geeriyooda in la tuugo wey, wa talabu alxaajaati, iyo in laga dalbado xaajooyin, minhum ayaga xaggooda, kamaa huwa waaqicu lyowm, sidii maantaba ay dhacaysa oo kale, oo dad badan dadka geeriyooda ay tuugayaan oo dan iyo xaaje ay ka raadsanayaan. Wahuwa kaasna shirku lakbar, waa shirki ugu weyn wey, liqowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacala oradaas u daliila: laa tadcu, ha baryin oo ha tuugin, min duuni illahi, Allah subxaanahu wa tacaala sukadiis, maa shay laa yanfacuka, waxba aan kuu tarayn, walaa yaduruka, aanan ku dhibaynin. Fa in facalta, haddaad samayso, fa inaka adigu idan marku min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay, ay mushrikiin wey, xaggaanu kusoo marnay. Marka meeshan wuxuu leeyahay tawasulka mamnuuc waxaa loola jeedaa waa in la baryo kuwa geeriyooday oo dana la weydiisto, la yihahdo ii gargaar, waxaa noo qabta, waxaa noo samey, in la yihahdo wey. Sidii hadda maanta ay jirto dad badan oo tuugay dadka geeriyooday, qubuurta ku booqanay, waana shirkiga ugu weyn wey kaasi oo diinta looga baxo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaan waxba kuu taraynin oo waxna ku anfacaynin Allah subxaanahu wa tacaala sukadiis ha barin, Allah subxaanahu wa tacaala tuug. Haddaad samayso mushrik baa tahay wey. Ama tawasulu, ama tawasulka bijaahi rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam jaahiis in lagu tawasulo, ka qowlin, sidii qofka orahdiisa uu yidhaahdo: yaa rabbi, rabbiyow, bijaahi Muxamadin, nabi Maxamed jaahiisa iyo wejigiisa, ishfiinii, igu caafi, inuu yidhaahdo. Fa haadaa midaan bidcatun, waa bidca wey, lianna asaxaabata, maxaa yeele saxaabada, lam yafcaluuhu, maysan sameyn. Walianna Cumara, Cumarna, tawasula, wuxuu ku tawasulay, bilcabaasi, Cabaas uu ku tawasulay, xayan, asigoo nool, biducaahi, ducadiisa. Walam yatawasul, muusan ku tawasulin, birasuuli, rasuulka, bacda mowtihi, geeriis kadib. Wa hada tawasulu, tawasulkan, qad yu-addii, waxaa laga yaabaa qofka inuu gaarsiiyo, lishirki, shirkiga. Wadalika, kaasna wuxuu ku dhici karaa, idaa ictaqada, hadduu ictiqaadiyo, ana Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala, muxtaajun, inuu u baahan yahay, liwaasitati basharin, bashar in loo maro, in waasita looga dhigo, bashar loo maro, kal amiiri, sidii amiirka oo kale, walxaakim, iyo xaakimka. Liannahu, maxaa yeelay, shabaha, wuxuu ku shabahay, alkhaaliqa, Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa, bilmakhluuq, makhluuqaadka ayuu ku shabahay wey. Meeshan wuxuu leeyahay tawasulku qofka inuu ku tawasulo bijaahi Muxamed, inuu yihahdo Allah subxaanahu wataala, inuu ku yihahdo Moxamed wejigiis waxaan igu sii, Moxamed sababtiis waxaan igu sii, inuu yidhaahdo, taas lama ogolo, waayo taas waa bidco. Waayo saxaabada oo nabiga sala allahu alayhi wasalam ka dambeeyey maysan sameynin, nabiga xilligiisa maysan sameynin. Ama Cumar uu ku tawasulay Cabaas asigoo nool ducadiisa. Markuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu joogay asiga ayaan kugu tawasuli jirnay, hadda wuu geeriyooday, marka ducada Cabaas uu ku baryay, uu ku tugay, sababteeda waxaa nagu siiya. Marka Cabaas wuu noolaa xilligiis, asigoo Cabaas nool ducadiisa ayuu ku tawasulaya, taasna way bannaan tahay. Qof hadduu qof wax uu baryo, mathalan tusaalahan adiga haddii walaalkaada aad wax u duceyso, aada u tuugto Allah subxaanahu watacala aad u tuugto, walaalkaadan uu yidhaahdo: Ilaahayow, walaalkay hebel ducada ii tuugay, Ilaahayow taas sababteed wax igu siiya, inaad tidhaahdo way ku bannaan tahay, sababta walaalkaada ducada uu sameynaya waa camal wanaagsan walaalkaada uu qabta wey. Wuxuu yidhi marka Cumar xilligaasi muusan ku tawasulin nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday. Tawasulkan qofka markuu geeriyooday in lagu tawasul yihahdo waxaas waxaas in lagu tuugo Allah subxaanahu wa tacaala asagoo loo marayo qofkan geeriyooday, waxayba noqon kartaa, ay geysan kartaa qofka shirka ayay ku ridi kartaa. Waayo markuu ictiqaadiyo Allah subxaanahu wa tacala inuu u baahan yahay in qof loo maro, Allah subxaanahu watala in qof loo maro uma baahno, adiga toos u tuug wey. Sidii amiirka oo kale ama xaakimka, qofka amiirka uma taga kartid, qofka xaakimkana uma taga kartid, ilaa qof aad u maraysaa. Marka markaas oo kale wuxuu ku shabahay Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ayuu ku shabahay. Waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ka fogaado oo Allah subxaanahu wa tacaala toos uu u tugo wey. Wuxuu yidhi walimacrifati almasiid, ogaasho intaas ka badan haddii la doonayo oo min atafaasiil ayagoo faahfaahsan, wa adilati iyo hada almowduuc, iyo mowduucan adiladiisa, yuraajic, waxaa loo noqonayaa risaalata, risaalada uu qoray Sheikh Alalbani raximahullah raxmata waasica, oo ugu magac daray Altawasul wa axkaamuhu wa anwaacuhu, tawasulka iyo axkaamtiisa iyo anwaacdiisa ugu magac daray. Risaaladaas ha looga noqday uu leeyahay qofkii doonaya wax masiid ah. Wuxuu yidhi: hal yaxtaaju, ma u baahan tahay, adducaau, ducada, liwaasitati basharin, qof bashara in loo maro? Markii Allah subxaanahu wa tacaala aad tuugeys, qof bashar inaad u martid, qof bashara inaad u martid oo Allah subxaanahu wa taala markaad tuugeysa inaad tirahdo hebelaan tuugaya, markaasaan u maraya. Wuxuu yidhi: hal yaxtaaju, ma u baahan tahay, adducaau, ducada, liwaasitati basharin, qof bashara in loo maro? Markii Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu baryaayo, Ma wuxuu u baahan yahay waasit iyo meel uu u mara? Miyay u baahan tahay ducada? Wuxuu yidhi: laa yaxtaaju, uma baahna, adducaau, ducada, liwaasitati basharin, liqowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Maxamedow, cibaadiya, addoommadeyda, cannii, aniga xaggeyda, fa innii anigu qariibun, mid dhow ayaan ahay. Iyo wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: inakum, idinku, tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, Allah subxaanahu wa tacaala wax maqlo, qariiban, haddana dhow, waxwa macakum, la jirinkiina wey, ay bicilmihi, cilmigiisa iyow la jirinkiina ku ahaaday. Marka ducada uma baahna in waasita loo maro, Allah subxaanahu wa tacaala toos u tug weey. Allah subxaanahu wa tacala ayuu leeyahay: addoommada hadday ku weydiiyaan Maxamedow, u sheeg inaa u dhowahay. Nabigu wuxu uri sala allahu calayhi wasalam: idinku waxaad baryaysaan Allah wax maqla haddana idin dhoweey. Hal yajuusu, ma bannaan tahay marka, talabu ducaai, ducaa in laga tuugo, in laga baryo, min al axyaai, kuwa nool? Wuxuu yidhi: yajuusu, way bannaan tahay, talabu ducaai, ducaa in laga tuugo, min al axyaai, kuwa nool, lal amwaat, kuwa geeriyooda maya. Qofka nool waxaa dhihi kartaa: walaalow, iisoo ducay, Allah subxaanahu wa tacaala ii bar inuu i caafiy, inuu waxaas isi, waa dhihi kartaa, laakiin kan geeriyooday maya. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, yukhaatib, asigoo la hadlaya, alrasuula, rasuulka, xayan, asigoo nool. Rasuulku markaas wuu noolaay. Wuxuu yidhi: wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidembika, dembigaa dembi dhaaf weydiiso, iyo walilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta oo ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ahna dembi dhaaf u weydiiyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu amrayaa inuu mu'miniinta dembi dhaaf weydiiyo iyo dumarka mu'minaadka iyo ragga mu'miniinta ah. Ducadana waa baryo wey, waa cibaado wey. Marka waa baryo Allah subxaanahu wa tacaala uu baryaayo, uu leeyahay: ilaahayow, dadkan u dembi dhaaf. Marka waa la ogol yahay haddii marba nabigiisa uu amray Allah subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiisi saxiix, waxaan u daliila xadiis sahladii kaasoo rawahu u wariyay Atirmidiyu. Wuxuu yidhi: ana rajula, nin, dariira albasari, oo aragga la, ayaa ataa u imaada annabiya sala allahu alayhi wasalam, faqaala, wuxuu ku yidhi: udcu llaha, Allah subxaanahu wa tacaala ii bare, an yucaafiyanii, inuu i caafiyo Allah subxaanahu wa tacaala, ii tuug rasuulka ilaahayow. Marka way bannaan tahay kuwa nool in la yidhaahdo duca laga dalbado oo la yidhahdo Allah subxaanahu wa tacaala iisoo ducay, laakiin kuwa geeriyooday maya, ma banaana. Wuxuu yidhi meeshana: maa hiya, maxay tahay, waasitatu rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waasitadiisa? Annaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxaa noo dhexeeya rasuulka ayaa noo dhexeeya, iyo waasita ayuu noo yahay oo asiga ayaan u maraynaa. Marka waasitada uu noo yahay rasuulka maxay tahay, oo maxaa waay waasitada uu noo yahay? Wuxuu yidhi marka waasitatu rasuul, rasuulka waasitadiis waxay tahay, hiya tabliiqu, waa gaarsiin wey, diintan ayuu noo soo gaarsiinaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo annaga waxaa noo dhahay rasuulkiisa. Rasuulka waasitadiisana waxay tahay waa atabliiqu wey, inuu na soo gaarsiiyo ama uu gaarsiiy risaalada Rabbi subxaanahu wa tacala uu usoo dhiibay. Oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuul, rasuulow, balliqa, gaarsiiya, maa shayga unsila, laguu soo dejiyey, ilayka, ad xaggaada, oo min rabbika, rabbigaada xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: allaahuma ashhad, ilaahayo markhaati ka noqo. Jawaaban, asigoo ka jawaabay, liqowli saxaabati, saxaabada orhadood: nashhadu, waxaan qiraynaa oo markhaati aan ka nahay, annaka adiga qad ballaqta, inaad gaarsiisay. Marka meeshan wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam waasitadiisa oo uu noo dhexeeyo annaga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa gaarsiin wey risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuuna soo gaarsiiyo risaalada, inuu noo sheego diinta, inuu noo sheego. Marka waa atabliiqa birisaala wey, risaalada iyo diinta inuu noo soo gaarsiiya. Allah subxaanahu wa tacala ayaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuul, rasuulow, balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiis lagaaga soo dejiyey dadka gaarsii wey. Nabigu wuxuu yidhi: allaahuma ashhad, ilaahay markhaati ka noqo, isigoo ka jawaabaya qowlkii saxaabada ridwaanullahi calayhim markay dhahayeen: waxaan markhaati ka nahay inaad risaaladan aada gaarsiisay. Wuxuu yidhi: miman nadlubu shafaacata arasuuli, yaan xaggiisa ka dalbanaa shafaacada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ergadiisa? Miman, yaa xaggiisa baa, natlubu, aan ka dalbanaa, shafaacata arasuuli, shafaacada ama ergada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: natlubu, waxaan ka dalbanaynaa, shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam min Allahi, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Sababtoo qaala Allahu tacala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa Maxamedow, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ay u sugnaato, ashafaacatu, shafaacada iyo ergada, jamiican, xaalay idishahay. Shafaaco iyo erge dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacala ayaa iska leh, qof bini aadan ka mid ah ma lahan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ka tuugaya, asagaan ka tuugayna oo ka dalbanayna. Wacallama, wuxuu baray marka sala allahu calayhi wasalam nabiga sal allahu alay wasalam asaxaabiya, saxaabiga, an yaquula, inuu yidhaahdo. Saxaabi ayuu wuxuu baray nabiga sal allahu alay slam inuu dhaho: allaahuma, ilaahayow, shafichu, igu argay, fiya, aniga dhexdeyda. Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu baray uu leeyahay: waxaad tidhaahdaa Ilaahayow Maxamed igu ergey oo ergadiisa ha isoo gaartay ayuu leeyahay. Marka intaas ayuu baray nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan. Waxaana laga qaadanaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu bari jiray saxaabadiisa inay ka dalbadaan Allah subxaanahu wa tacaala shafaaca, inay weydiistaan oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ka dalbadaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii anigu ikhtaba'tu, dib ayaan u dhigtay, dacwatii, baryadeeda iyo tuugmadeyda, shafaacata yowma alqiyaama, inaan ergeeyo maalinta qiyaama, inaan ergeeyo man cid inaan u ergeeyo maanta dhintay oo min ummatii, ummadeyda ka mid ah, kaasoo laa yushrik, aan la wadaajinin, bilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Marka meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena, yaan ka dalbanaa shafaacadii rasuulka? Shafaacada rasuulka waxaan ka dalbanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka dalbanaynaa, oo waxaan leenahay: Ilaahayow, rasuulkaada inuu ii ergeeyo ii kas, Ilaahayow ii sakhir, ii fududeey rasuulkaada inuu ii ergeeyo. Waayo ergadii oo shafaacada dhammaanteeda Allah subxaanahu wa tacaala asiga iska leh. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam ma ergeyn karo ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu amro mooye. Waxaana la amrayaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu doono inuu ergeeyo. Kow horta ergada waa la amrayaa, laba haddana qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu doono. Nabiga sal ly slam qof walba uma ergeyn karo. Marka waxaa laga tuugayaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa laga tuugaya ergada iyo shafaacada, oo waxaan leenahay: Ilaahayow, ii kas inuu rasuulka ii shafeeco qaado. Aakhire markii la tagana dad badan baa ergeyn doona, xataa mu'miniinta way ergeynayaan. Mu'miniinta ergadooda Allah subxaanahu wa tacaala tiisa, tii rasuulka, dhammaan waxaa laga dalbanaya Allah subxaanahu wa tacaala wey. Meeshan wuxuu leeyahay: hal natlubu, ma ka dalbanaynaa, ashafaacata, ergada, min al axyaai, kuwa nool? Qofka nool ma dhihi karaa: "Walaalow, kaal ii ergey oo ii shafaaqaad"? Ma dhihi karaa? Haa, wuxuu yidhi: natlubu, waan ka dalbanaynaa, ashafaacata, ergada iyo shafaacada, min al axyaai, kuwa nool, fii umuuri dunyaa, laakiin arrimaha adduunka wey. Xoolo balcaana ku hayso, yacni waxaad u baahan tahay in lagu caabiyo, in qof wax lagaaga qaado, in qof wax lagaaga raadiyo aadan aqoon u lahayn ama aadan garanayn ama madax ah, qofaad u maraysa, waxaa leedahay: "Walaalow, kaal hebel la hadal oo waxaan iiga shafeeqaad, waxaan iiga ergey." Waa la ogol yahay wixii laakiin adduun ku saabsan waay, ama xoolo dheh, wixii adduun ku saabsan. Laakiin wixii aakhiro ku saabsan maya, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaad baryi kartaa. Owliye walaa nebi walaa kii ma baryi kartid. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii ergey, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan, yakun, wuu ahaana, lahu, asaga, nasiibu, nasiib oo minhaa, shafaacadaas wanaagsan xaggeeda ka ahaaday, yacni thawaabi ajri ayuu leeyahay. Waman yashfac, qofkii shafeec qaadan, shafaacatan, ergo qofkii ergey, sayi'atan, xun, yakun lahu, waxaa u sugnaaday, kiflun, qeyb dembi a u sugnaatay, minhaa, shafaacadaas xun ka mid ah. Marka ay nasiibu min wisrihaa, waxaa u sugnaaday qeyb oo culeyskeeda ka mid ah dembigaas iyo macaasidaas ku ergeeyey. Ergadaas asagana qeyb ayuu ku leeyahay ergadaas xun wey. Hadduu erge wanaagsan uu ergeeyo, qeyb ayaa laga siinaya wanaag, xasane iyo thawaab. Haddii mid xun uu ergeeyana, dembi ayuu ku leeyahay wey, qeybtiis asagana waa laga siinaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ishfacuu, war ergeeye, tu'jaruu, waa laydinka ajar siinaya. War ergeeye oo shafeeco qaada, waa laydinka ajar siinaya. Waa wixii adduunyo ku saabsan weeye. Marka meeshan wuxuu leeyahay: ergada ma ka dalban karnaa qof nool? Haa, waan ka dalban karnaa. Waxay awoodaan oo adduunyo ah waa laga dalban karaa. Hal naziidu fii madxi rasuul? Meeshan wuxuu ku gudagalay uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ammaantiisa ma kordhinaynaa oo ma siyaadinaynaa, ma ka badbadinaynaa? Wuxuu yidhi: laa naziidu, ma kordhinayno oo ma siyaadinayno, fii madxihi, ammaantiisa. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Maxamedow, inamaa ana basharun, anigu waxaanu ahay bashar oo mithlukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa, waa la ii waxyooday, ilaya, aniga xaggeyda, annamaa ilaahukum ay macbuudukum, midkaad caabudaan, ilaahun waa ilaah waaxidun oo keli ah. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tatruunii, ha igu fogaanina, ha igu tarax tagina, kamaa atrat annasaara, siday nasaaro ugu tarax tageen oo ay u fogeeyeen Ciisa ibnu Maryam, in Maryamo wiilkeeda oo Ciise ahaa. Fa inamaa ana, anigu, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiis unbaa ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi huwa, asigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisi way, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Alitraan waxaa loola jeedaa huwa almubaalagatu, waa ku xeeldheeraasho wey, filmadxi, ammaanta lagu xeeldheeraada. Meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena raximahullah raxmata waasica, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ammaantiisa ma siyaadinaynaa, ma kordhinaynaa, ma ku xeeldheeraanaynaa? Asigaa ka jawaab, wuxuu yidhi maya ayuu yidhi. Waayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam bashar buu ahaa loo waxyooday.
Wixii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu jideeyey ammaantiisa waan ammaanaynaa, sidii salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo kale. Laakiin wax ziyaada, kordhin ah, dheeraad ah, ku-xeeldheeraasha inaan la imaano, taasi ma banaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiis, waxaad tidhaahdaa: anigu waxaanu ahay bashar oo idinka oo kale ah, waa la ii waxyooday keli ah, waxaan la ii waxyooday midka aad caabudaysaan inuu yahay mid keli ah. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ha i fogeynina sidii ay u fogeysay nasaarada Ciisa ibnu Maryam oo kale. Anigu waxaan ahay addoonka Ilaahay aan ahay, ee waxaad tidhaahdaan waa addoon Ilaahay iyo waa rasuulkiisa, intaas ku ekaada wey. Ee ka badbadiskan iyo ka xildheeraashahan iyo yani xadgudubkan iska dhaaf wey. Itraagan waxaa la yihahdaa oo nabigu uu leeyahay laa tutruuni, yani waa almubaalaga, waa ku xeel dheeraasho wey, filmadxi, amaanta lagu xeel dheeraado oo la kordhiyo oo la ziyaado oo laga badbadiyo wey. Taasna nabiga wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam.